Waanuna wadaynaa siidhigiina, waanu sinaa, waa kaa siidhigii, waanu wadanaa, waa kaa.
Idin leeyahay, war ha u soo bixina. Hadhow hooyada iyo aabbaha ayaa kuu soo bixi doona oo taliyaha ama cidda ku xidha kaa soo dayn doona oo ku baryi doona: meel heblaha naga geynin, Garadag ha naga geyn, Mandheera ha naga geyn.
Habeennimo weliba aan deero deero hirdayin. Markaad mudaharaadku dalka oo dhan geeska gees wuu ka dhacayaa.
Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aannu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaannu wax ka weydiinnay bal siday u arkaan mudaharaadka ay mucaaradka ku baaqeen maalinta Khamiista iyo weliba xukuumadda oo ka soo horjeesatay. Waxaana ay ku kala aragti duwanaadeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo aragtidaasi.
Waa dhacayaa, si salmiya buu ku dhacayaa. Shacabkuna iyagaa waxa weeye hantidooda iyo meheradahooda iyo waxooda ilaashanaya. Midda kale, goor wax la shiido iyo goor mudaharaad rabshad la sameeyo goor u dambaysay ma jirto. Mudaharaadkani wuxuu la mid yahay 18-kii May ee dalka ka dhacday, wuxuu la mid yahay 26-kii Juun ee dalka ka dhacday, wuxuu la mid yahay mudaharaadadii ama soo baxyadii kale ee dalka ka dhacayay. Waad arkayseen khayriyadda Hargeysa inay isugu soo baxeen kumanaan qof habeennimo weliba aan deero deero hirdayin. Markaad mudaharaadku dalka oo dhan geeska gees wuu ka dhacayaa, waannu taageersannahay, annagaa ugu horreynaan safka hore joogayna.
Anigu aragtidayda waxay la tahay, horta haddii taniyow mudaharaadadu si salmiya bay u dhacaan caalamka oo nabadgelyo ah, salmi baa lagu qabtaa, laakiin meesheennan salmiga ma taqaano. Anigu waxaan ka baqaya dadkaa la isla jiidho iyo garoommada iyo suuqa. Anigu runtii waxaan odhan lahaa xafiisyadiinna hortiisa iyo dhulkaa ku qabsada, laakiin magaalada dhexdeeda waayo wax badan baa dadku, gobolkan waa gobol dad fara badan degan yahay, ummad badan baa degan, in dad badan isku dhac ka yimaada laga yaabaa oo dad ishayaaba hadday doonaan isu dhex raaciyaan. Laakiin mudaharaadka anigu waxaan leeyahay xafiisyadiina ku qabsada. Ta kale, xukuumadda lafteeda waxaanu leenahay shacabkiina dhegaysta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya waxaan ugu baaqaynaa madax dhaqameedka iyo culimada iyo dhallinyaradaba dhegayso, dadka u soo jeeso.
U cidiyo wadaniyan waxba oran, mudaharaad baan dhigaynaa, xabadda ha laysku dhigo, oo qof isagu dan lahoo kursigiisa fadhiya oo dantiisa uun ka hadlaya. Marka bulshada heer Sanaag waxaan leeyahay, heer Ceerigaabo waxaan leeyahay, ha isku soo bixinina kacdoonimo, waxaas ma jiraan. Waalidiintiin maqla. Dhalinyaro waxaan leeyahay, dhalinyarada ka hadlaysa isbeddel, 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 isbeddel cod baa lagu keenaa, laakiin xabad iyo shiid iyo qaylo iyo maxay ahayd laguma keeno iyo kacdoon.
Marka dhibaataa dhacaysa. Waxaan leenahay dad qoladan qolyaha mucaaradka, weli madaxweynuhu wakhtigiisii muu dhammaanin, weli wakhti baa u hadhay doorasho lagu qaban karo ama loogu kordhin karo. Waxaan leeyahay dadka ka daaya brobagandada iyo rabshadaha iyo waxaana wadaan. Anigu dadka xaafadayada waxaan u sheegay dhammaan iyo dadweynaha meel walba iga daawan doonaan, waxaan u sheegayaa war ha u soo bixina, hadhow toole ii soo daaya, waalidiintiinna unbay idinka daba imanaysa.
Cirrona waxaan leeyahay, war Cirroy, carruurtaada markaad soo dirto oo Yurub aad ka soo dirto oo aad Sanaa keento, aad Burco keento, Hargeysa keento, markaasaan kula gelaynaa kacdoon. Laakiin inta ka horaysa aad carruurtaada ee joogaan Finland iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo Denmark, dee annagoo aad geli mayno rasaas.
Jooga mudaharaadkaasna waa mudaharaad qallaasa bere. Hadduu mudaharaad caadiya yahay, mudaharaadku dowladuhu waa ansixiyeen, mudaharaadku wax xun ma aha, shacabkuna waa mudaharaadaan. De mudaharaadka lama diidana, laakiin wixii qallaasa iyo Qasa dee amnigu inaga xumaynaya, wixii amniga inaga xumaynaya inaguna waa ka soo horjeednaa.
Mudaharaad maalin walba mudaharaad iyo ilmo yaroo xabadayna diyaaru loomana baahna runtii. Khasaare, burbur, dhac, boob, waxyaabahaasoo dhan soo dhimanaya.
Xisbi mucaaradka, taageerayaasha xisbi mucaaradka waa soo dhaweynaynaa, waanu hogaansanaynaa wixii kasta oo mucaaradku soo saaro, waanu hogaansanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Shirka mudaharaadka salmigaana diyaar baan u nahay.
Waddani ahaana waxaannu leenahay haba sii buuxiyeen, ha wadeen, hadday buuxiyeen xabsiyada iyo haddii ay iska seexalayaan, had walba waannu wadaynaa. Siidhigiina waa kaa, waannu wadaynaa, waannu ku dhimanaynaa, waa muqadis weeye.
In la isugu soo baxo cidna ka baqi mayno, askarna ka baqi mayno. Waxaannu muujinaynaa taageerayaasheeda. Unuunka haddii nalaga jarayo maalinka, waxaa noo ballana inaannu muujinno, aannu isugu soo baxno magaalada Ceerigaabo.
Maalinta Khamiista dadweynaha Ceergaabo oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay maalintaa muujiyaan inay dareenkooda inay ku kacsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raygan qallafsan uu gaadhay.
Dalkan muddada 30-ka sannaa dhisnaa ee quruxda iyo nabadda ku naaloonaya uma baahna qas iyo cid foodaysa. Isla mar ahaanta haddii la helayo, aniga aragtidayda, haddii la helayo cid damaanad qaada oo mudaharaadka salmiga ay ku baaqeen damaanad qaadaysa mucaaradku, wixii ka yimaada inay iyaga dhakadooda tahay.
Anigu waan taageersanahay in la mudaharaado, sababta oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisii waa gebagebo, doorashadii wakhtigii doorashadiina wakhtigii la qaban lahaa waxba kama hadhin. Markaa ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.